Waayo waayo. Alla walaal. Ma timaadeen?
Aad iyo aad in
Oo maxaad iigu soo sheegi weyday walaal?
Kadis ma waa kaaga dhigay.
Bis in la isku soo sheegay ahaydo waxaan ku yidhiyey la yidhaahdo waan idiin imanaynaayo, bal soo dhawaada timaadeen oge. Soo socda bal walaal. Keen bal walaal shantada kaa qabta. Fadhiisto.
Xaggana. Ayar xaggan xaggan. Waa bal biyo wax yar kan bal.
Oo walaal maxaa helay, miyay xanuunsanaysaa?
Miyaa anigu xanuunka kuma ogeyn. Xabiibi, miyaa lagu soo kordhay?
Haya xabiibi, had xagga iga dowtiso dhakhtarku yidhi yaan isku soo dhawaa.
Xabiibi, waxaan doonayaa inaan inagu dhib iyo dheef wada qaybsano, soo xasaantiin maaha. Lagama yaabo inaan marnaba kaa fogaado adiga.
Dhib iyo dheefta markan xanuunkaad isku dhigaysaa adigu. Seen baynu wada dhimanada.
Waa inagu Hal quraynu nahay. Mana doonayna inaan marnaba ku kala fogaano. Aad miyaa lagu kordhay?
Haya, halka fadhiisa xabiibi.
Lagama yaabo inaan fadhiisto xagga. Walaal, madkeyntii sinjibiil iyo samir iyo biyo walaal.
Yaa oo walaal maxaa helay ku dhacay?
Walaal, ma aha eenay xanuun saa u weyn maaha, waxa weeyaan waa xanuunkan safarka weeyaan walaal qaali.
Oo walaal xanuunkan safarkaad sheegaysaa muxuu ahaa?
Waa xanuunka hele walaal, safarka weyn ay sheegayaan weeyaan, waxa weeyaan waa xanuunkan ay dhahdaan corona weeyaan.
Yaa corona ah?
Haa, waa corona weeyaan.
Oo yaa waryaa wari oo mad waarata waay. Aduma gabadha dhana corona qabta hoosta kaga jirtaa?
Waa nolosheedii dhanneed walaal qaali.
Waryaa waryaa og og war ma askarayto waryaa aniga aad maanta naa corona qabta guriga igu soo xaris.
Ceeb waxay walaal qaali waxaad ku hadlaysaa miyna fiimihayn walaal dimaashida. Mar dambe walaal afkaa ka soo bixin waxaasoo kale, waayo waad ogtahay fiime maanta in anigu aan dunida aan ugu jecelahay.
Waryaha walaa wareedho walaa, hadday iyadu qabta corona adiguna ha ka qaadine, meelahan kasoo fadhiso kasoo durgo. Muxuu haayay dee aan qol iskaga xidhno aan iska karantiimeyn sodii la yidhi karantiimeey dadka.
Fiihime lagama yaabo inaan marnaba ka ag fogaado, waxay qabtana waan la qabayaa. Fiihime adduunka ugu jecelahay lagama yaabo inaan la karantiimeeyo, waana noloshaydii.
Maya xabiibi, walaashaa waxay kuu sheegaysaa waa run, aniga iga ag fogo. Uu kuu sheegay dhakhtarkiina la yidhi hala kala fogaado, xanuunkana ina xanuun la kala qaadaya yahay. Orada inantu waa runteeda, aniga qolkan igu xidha ama qolkan baaban iska fadhiya anigu.
May xabiib macaan, ma dhacayso marnaba in adiga kaa ag fogaado. Maxaad saa u leedahay?
Waxaan u leeyahay mar raba inaan xanuunka wada qaadno. Maxaad doonaysaa inaan xanuunka wada qaadno?
Oo jacaylkeeni miyay?
Way kaa wanaagsantay, iyadaa run sheegaysa, jacayl iyo xanuun isku meel moo gelaya.
Haddaba taas anay ma qabato.
Qolkaa kale iska fadhiiso.
Marnaba kaa fogaado. Maxaad saa u leedahay?
Marka miyaynu wada dhimanaynaa?
Waay haa.
Xabiibi orod, inantuna waa tasastaye, waana runteeda, xanuunkan waa la kala qaadayaa. Anigu bayna waan soo qaaday intii hore safar baynu ku wada jirna, dan baa iskeen baday iminka, laakiin mar haddaynu gurigeena nimid adiguna qol iska fadhiiso. Iminkana sanjabiilkana halka albaabka iisoo dhig.
Saasaa tiri iminka. Sabriinay, bal biyo u keen iyo waxay cabto bal.
Yaa biyo u keena? War biyo waayo kasoo bax, adiguna meesha ha ka qaadin cudurka, mise adiguna waabad qaatayba. Waryaadheen kanaaba la yaabay matoqonimes waxaa uu leeyahayba sanjabiil iyo biyo u keen. Waryaa war iskaga soo bax, adiguna ha ka qaadin, qolalkaasan ku karantiimaynaynaaye geynaynaaye, haddii kale dhakhtareen geynayna marida. Waryaa aniga mar dambe ha ii yeedhna, adigu waxaad usoo doonaysa usoo doono, anigana mar dambe ha ii yeedh. Qolalkaygaasan ku jira, adiguna kaa ku jira, ha ii yeedhna mar dambe.
Shaqajaamadu waxay wax mar dambe adoo dimashada waxaa ku hadlayaan ku maqlay. Xabiibi, waa ilmo yaro ciyaala, hadalkeedana ha maqlay. Anaa imikana kuu keenaya waxaad u baahan tahay.
Orod, qolkaaban soo xidhanaya.
Ha xidhan xabiibi macaan, anaa kuu keenaya waxaad u baahan tahay. Iisii fadhi xabiibi macaan, anaa kuu keenaya biyaha.
Igu soo dhacay ukasna igamay ahayn. Sidaa darteed baan ku jira, walaale.
War waad u kastee, waxna maadin ma teleefon kuguma soo dhicin. Dhalinyarta imika intay si kaasa kuugu dhacaan bugoona, markii dambena kiis bay kumaan arkin iyo teleefon baan eegin.
Ha isdhiba walaal, anigaa ku ururnaya ya. Oo walaal qaali, iga raalla walaal.
Kan waa caadiye, mar dambe uun waxaas oo kale ha samayn.
Walaal, ma isbaran karnaa, walaal?
Waa caadi walaal, isbaran.
Qof aad u degan oo wanaagsan baa tahay saan arkay wejigaaga.
Dhib ma laha, isbaran karna.
Haye walaal, magacaa?
Saabrin walaal.
Ana magacayga Xamse laga, barsho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Xagga degantay, walaal?
Agagaarkan.
Ma dheeri?
Ma dheeri.
Ha, haddaa waynu isku dhownahay. Lambarkaaga walaal ii sheeg adoo mahadsan. Waynu soo wada hadnaa walaal qaali, aad baanaad u mahadsantay inta telefonkaaga adii qortay ee aad iskaga bartay.
Adaa Adaa mudan walaalo, insha Allah.
Intii aadka u quruxda badnayd balaan waaye waan ka helay.
Halo. Haa walaal.
Haa walaal qaali, ma fiican tahay? Haa, xaafadii ka warniyo reerkii?
Haa, waa kuma walaal.
Aan iskaa baro, inankii aad maalintii dhaweyd aad isjiidheen baan ahay. Xaggan aynu isku jiidhnay xaafadaha dhexdooda, ma xasuutaa?
Waryaa, ma ninkii maanta jiray baaba? War xoog weynidaa, garabkii baa way xanuun, waaban ku raadinay xaslaabaad xidhid ninka. Ma waa caadi walaalo, dhib ma lahe, weligeed baa laisku dhici jiray. Anaa is dhadhayanaya, iska daa, waxba haydhayino. Suma wacnid xaaladaada, suma fiicnid? Maxaad haysaa? Wallaahi alxamdulilah, waa macanahay, maasha Allah, heb weeyaan. Adigu xaaladaada? Alxamdulilah walaal.
Markaan ku bartay baaban isidhiba inantani malaha waa tii quraba, deganaanshahaaga iyo wanaaggaaga aan ka arkay.
Waa laisku quusinayaa, waxna ma qurux badniye, ayuu quusinayga daayo siday. War maya maya, niyo imika aaminaan ma lihidino saad waxaan ku yidhi hablaha xaggan oo qurux badan, ta ugu foosha xun labaad ka odhanaysa waad qurux badan, markaa bahashiina iska badan. Maya maya maya, kulli qofku wixii uu yahay uu eegyahay, qof kastaaba lay wixii uu yahay uu eegyahay. May uma ekide, waanad u eegta, waa mana ekide, waa qurux badan. May adiga laftigaagu wada egtahay soma inaan mas-uulo waxaan ku yidhi qurux badan baad u egtahay. May dee inaan mas-uulaad u egtahay. Horta waxaan ku weydiiyey, maxaas baad leedahay? Ma dhigin dee anugu nin xaas laabad ilaa ekayda waxaan ku weydiiyey. War imika way iska wada sheegtaan rag iyo dhalinyaro. Waxa iyagoo waxaan ku yidhi saddex iyo lababa qabay ku odhanayaan dhalinyar baan xaase ma lihiin. Waa sax, hataa dama xumo, laakiin aniga suusun baad ila ekay. May may, anuu lihi jiraa iyo waxaas inan baan mana iga muuqanin nimada. May may, maxaa beenta igu wata? Been kuma sheegay, run baan kuu sheegayaa. Wax been la idhahdaa ma jirteen. Maxay ma xumade, way samaysan karnaa, waa sax. Dee koley waan kusoo dhaweynay, koley gacmo furan iyo qalbi furan intaba waan kugu soo dhaweynayaa. Dee waa sax, soo dhawow baan ku leeyahay mar walba. Dadka roog cas waa loo daadiyo, roog akhtaran ku daadinaya. Haye walaal, insha Allah waan soo wada xidhiidhi doonaa. Kulley dad wax meel wada dhigtay baan nahay, imika wax meel isku og baynahay arrin. Mar walba waan soo wada xidhiidhaynaa insha Allah haddii Alla idhaahdo. Haye, salaamay.
Wee wee wee, ahlan ahlan, madaxa baa timid, madaxa baa timid. Soo soco, soo soco, soo dhow saay. Carwaan ku dhameeyey si eg saay.
Isagoo saaxib. Soo soo saaxib, soo dhow, soo dhow. Timaha iyo garhkuba ma la soo raaciya?
Waa timaha weyn.
Yaa saaxib.
Timaha weyn, timaha.
Baryaan xageed ku maqnay?
Timaha aad ugu baxay saaxiib. Ayaan kuma soma.
Ya haa, wallahi baryahan waan kuwayo, baryahan kuwan arag wallah. Baryahan xageed ku maqnay?
Gabadha saaxiib yar raaco. Islaantii baan yar raaco. Halkaa dibadiisaan saaxiib dalxiis soo yar tagnay moogti.
Wallahi.
Inaad timii garhka iga baxayso ad arkaysaa.
Maxaad markaa caalamka aad uga xiran weyday saaxib?
Aniga wax koroniya xalaala caalamka ka dhacay moogti saaxiib. Ka wallahi waa la iskrintiminay moogtahay. Marka wallahi marka dalkiina tagaas raadee xeer moogti. Caalamka dee meel furan ma jirto moogti.
Waar dalkeenu ba nimca taalla saaxib wallah, oo lagu bariiseeyaa, meel kale lagu bariiseeyaa ma jirto. Yaa soo reerkii xaafadiina ma wanaagsani carruurtiisa?
Alxamdulillah saaxiib, wallahi aad baan loo fiican yahay.
Aad wallahi anaguna aad baan u fiicnay saaxib, masha Allah.